Oo aanu jaanis ku helay oo aanu waraysi ka qaadaynaa lajan lajan dhalay, ninkii 48 xabo oo sevenka ah Al-Shabaabka huwiyey, khawaarijta gubay, dadka badanna ka laayey. Soo dhowow, bal waxaad nooga warantaa 48 xabo oo seven ah sidii ay kugu suurto gashay inaad u riddo, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad magacayga waa Bashiir Axmed Adow. Kolley way jirtaa xilli waxa weeyaan 48 xabo oo mataqaanaaye seven aan tuuray. Sababtaan u tuurayna maaragtay wax hadda la isweydiinaya ma aha, waa wax maaragtay la garanayo. Maxaan aan u fahmi waayoon oo waxa weeye ilaa xilligan iga sii macnaha aan la sii yaabanahay nin waxa weeye inuu dal ku dagaalami, inuu diin ku dagaalami, inuu mataqaanaa dad ku dagaalami, wuxuu ka socda aad garanayn, kuguna soo yaacaya oo waxa weeyaan xitaa aan ogeyn un rag hor fadhiyaay yaan macnaha ku ridayey. Macnaha waxaan leeyahay abaalkiisana waan ka waraabinay baan leenahay. Anigii waxa weeyaan saaxiibadii garab fadhiyey ee la dagaalamayey, abaalkooda waan ka waraabinaan leeyahay. Marka xilligaa way jirtay, marka saasay ahayd.
Waxaan ku weydiinayaa, anigu nin dhalinyaro ah baa tahay oo aad u yar, qoriga sevenka la yidhahdo ama RPG-ga la yidhaahdo sidee wax ku baratay, xaggeese ku takhasustay? Sidaa ugu takhasustay iyo sida aad u riday ummadoo dhan baa yaabtay. Marka bal waxaad nooga warantaa meeshaa kasoo bilowday barashada hubka iyo qoriga RPG-ga la yidhahdo ama sevenka, iyo meeshii ciidanimadan ka hor meeshii aad kaga soo dagaalantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waad mahadsantahay walaal Hilaac, waad mahadsantahay walaal Hiil Qaran, aad baad mahadsantahay su-aashaad weydiisana, waad mahadsantahay. Waxaan kasoo bilaabay qoris barashadiisa. Kolley koorsayn baa jirta, wax la dhaho koorsayn, oo askarigu maaragtay markuu doonayo inuu ninku waa qaran difaaco, waa inuu isagu horta lafihiis usoo maaragtay uu dhibow galo. Xilligii macnaha 17 jirkeedii ilaa xilligan askari maan soo ahaa, askari Soomaaliyeed maan soo ahaa. Maantana waxa weeyaan da'dayda hadee waa intay ku aadinta waa la garanayaa. Macnaha waxa weeyaan waa nin wax qabadaana. Intaa waxa weeyaan qorigaas waan ku dagaalamahayay, waan watay.
Maadaaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ama Daraawiish ha ahaato ama nabad sugid ama madaxtooye, maadaama weerar lixaad ku socdo, maxaad ugu baaqaysaa nimankaa la qafaashay ee dhalinyarada ay la khalday ee la yidhi dadkiina laaya, ee dadka qarxinaya, ee mashaakilka Soomaali ku noqday, ee dadkii saa u warjeefaya? Maxaad ugu baaqaysaa maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiinoo way dalna inala wadaagaan?
Si fiican weeyaan. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa iyo walaaladaas Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo mataqaanaa dhalinyarta laga soo qafaashay ee masaakiinta ah, waxaan ugu baaqayaa si gaar ah. Waxaan ayaga leeyahay, kolley khawaarijtu waxay tahay waad aragteen, waxaana inuu wax aan khalad ku socdaa iyo waad aragteen. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsinyaha badan eed mataqaanaa raganimadiina, nin raga sidiisaba waxa weeye hooyadii lagu gumaaday iyo aabihii raganimo ma ah. Waxaan leeyahay sida ugu raganimo ugu dhaqsaha badan ee waxa weeye inaad waddanka qolada aad kaga bixi lahaydeen ku talagala. Mar labaad waxaan u baaqayaa Alqushaash, waxaan leeyahay war waxaad qaban kartaan badan lama joogo, waxaad qaban kartaan. Aniga waxaan diyaar u ahay ya aniga shaqsi ahaanta markaan 1000 askari oo qushaasha dilo, shaqsi baan soo ma imisa Jubbaland markaan in laga reebo meeqaa soo hadhis? 1000 askari oo qushaasha markaan dilo inaan dhintaan diyaar u ahay. Inta ka sokayso diyaar oomi inaan dhinto, inta ka sokayso inaan dhinto diyaar oomi. Waxaan leeyahay wixii aad qaban kartaan oo tabartiina ah idinka idin taallaa, annagana annaga inoo taallaa. Waxaan leenahay mid bun ha nooga dhibin, annagana shaqadana annaga naqaana. Dadka waxaa kaloo u baaqaya dadka mataqaanaa gumaysigu hadda dul saaran yahay, dadka waddanka hadda la xoreeyay gumaysigu dul saaran yahay u baaqaya ayagana si gaara. Waxaan leeyahay dhalinyar Soomaaliyeed haddaan nahay mataqaanaa dalka u dhaaratay, mar dhow idinku soo aadanahay waddankana waxa weeyaan laba ka wada talin mayso, laba ka wada talin mayso, laba diris ka wada talin mayaan. Ama ka annaga ka shaqeyna ama calankaasa ka shaqeyni ama calankaasa ka shaqeyni, waa labadaa un.
Waxaan ku su'aalayaa, askarigu markuu goob dagaal libin ka keeno ama uu guul soo hoyo, wuxuu leeyahay dalacsiin ama brimiyo wax la yidhaahdo oo askarta la siiyo, ama waxa la yidhaahdo derajo ha ahaato ama mid dhaqaale ha ahaato. Maadaama aad hawlka intaa le gashay, aadna ka mid ahay dadkii ugu dee khatarta badnaa ee qoriga RPG-ga la yidhahdo arridaysay, oo mataqaanaa qori dee khatartiisa wata ah, intaasoo xabo oo 48 xabona arriday, kolley dee guutada iyo ciidanka ka tirsan tahana abaalmarin baa guul baa usoo hoysay, Jubbalandna guul baa usoo hoysay. Wax abaalmarina miyaad ka heshay dowladda?
Su-aal fiican weeyaan niyow.
Kolley waa runtahay oo maaragtay shaqadu maaragtay askarigu markuu shaqadiisa soo qabsado in macnaha hoos loo dayo aad bay u fiican tahay. Waxaan
Askariga markuu howlgallo iyo dagaalo galo, wuxuu leeyahay abaalmarin. Abaalmarintaasi ama mid birmiya ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, ama mid dalacsiin ha noqotee. Ciidankiinii ka dagaalamay Buulo Xaaji ee Al-Khawaarijta soo afjaray, wax abaalmarin ah maidin soo gaadhay oo dowladda iyo federaal ama ha ahaato ama Jubbaland ha ahaatee maidin soo gaadhay oo dowladda idinka timi?
Haaniyow, si guud ciidanka haddii la dhaho, dowladda iyo qaranka mataqaanaa aduu maamul goboleedka iyo heer federal haddii la dhahaba, si fiican bay macnaha ciidanka u moraal gelisay. Wixii macnaha waxa weeyaan abaalmarin ay u lahaayeen si fiican bay u siiso, wax weeyaan gacanta bay ka hagaajisay, maadaama waxa weeyaan ay rag waddankooda dhalinyaro u dhaartay ay ahaayeen, haddana ayagoo wadaniyiin oo waddankoodii macnaha waxa weeyaan siday ahaan wax ugu qabanayay, macnaha waa lagu sii moraal geliyo, si fiican baa loo abaalmariyaan leh. Macallaa waxa weeyaan Soomaali bayaana dhihin, macalla Afrika waxa weeyaan yaaba si fiican waxa weeyaan gacanta noo haysan leh, haddii macnaha dhan loo eego weeyaan raganimada aan keensanay iyo macnaha waxa weeyaan ka ciidan ahaan adayga annaga.
Waxaan arkayay in ciidanka qaybtood bilada geesnimo la siiyey. Aduu ma ka mid ahayd raggaas bilada geesnimo qaatay?
Niyow, sax wey su-aashaas. Haa, waan ka mid ahaa. Sideeda markaad bilad geesi la bixinayaa waxa weeyaan tusaale weeyaan, askarigaa shaqaystay tusaale la siinaya weeyaan.